Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hadalkaa wuxuu ku socdaa Soomaali weyn buu ku socdaa, dadka islaamka ee Soomaali weyn buu ku socdaa, oo wuxuu ku socdaa madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku socdaa, Xasan Maxamuud Sheekh buu ku socdaa hadalkaasi. Ballatu way badatay, ballanqaadku uu batay. Waxa weeyaan, bal waxaan Soomaaliyani weydiinayaa, Somaliland ma nin baa qaraar u qaadanaya oo Isaaq baa qaraar u qaadanaya oo Soomaalida intaa leeg Yuhuud baan sanka niga gelin leh? Bal su-aasha aani weydiinaya waxa weeyaan, Soomaaliyey, Isaaq wuxuu ku xidhan yahay Hargeysuu ku xidhan yahay. Isaaq wuxuu ku xidhan yahay Hargeysuu ku xidhan yahay, oo male Awdalla, male Salal, male Zaylac, male Laascaanood, male. Waxaa markaa niga dhaadhicinaysiin carar ciraa keenay, ciraa keenay Yuhuud. Dadkani Soomaalida hadday habeen qudhaatay ay qoriga qaataan mise orod ay ku galaan Hargeysa, dhinaca kaley ka baxayaan. Laakiin Soomaalidu been bay isku sheegaysaa, oo Xasan Sheekh been buu u sheegayaa ummadda. Waxa weeyaan, Yuhuudi waayo hore degtay meesha Berbera, waayo hore degtay, waxay ka samaysatay dhul hoosta la galo oo laga laayo dhulka islaamka, oo Iiraan laga laayo, oo Yaman laga layn doonaa, laga saari doonaa. Haddii si degdega bo Hargeysa loo geli waayo oo lug lagu geli waayo oo Berbere gacanta la saari waayo oo berri iyo sahan dambe aad u dhigto, berri iyo sahan dambe aad u dhigto, ayaan weerari doonaa oo ayaan geli doonaa. Waxa weeyaan, ma Saylac baa sanka laga gelinayaa ilaa Yuhuuddii la keenay? Oo ma Booramaa sanka laga gelinayaa ilaa Yuhuuddii la keenay? Oo ma Laascaanood baa sanka laga gelinayaa? Somaliland Isaaq ma aha. Ummadda ku dhaqan baan u sheegayaa, Somaliland Isaaq ma aha. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Intaa goor baan iigu celinayaa inaa Yuhuuddii loo godlay oo lagu joogjoogsaday. Weliba markuu xadhigga goynaya wuxuu leeyahay bismillah buu leeyahay. Yuhuuddii horteeda ayuu is iloobayaa. Waatan adeecadaha laga sheegayo inaa la shaabadeey, inaa halka dambe laga shaabadeeyey, waa kan la sheegayo. Nin kastoo Yuhuud gaadhayba iyo nin kastoo Emiraadka gaadhayba dabadaa laga soo shaabadaynaya, dabada dabada. Laka waxa weeyaan, raggani faraha laga soo dhigay haddeed ceeb bay xidhan yihiin. Isagiyo naagtan u qaadu Yuhuudda geeyeba waa loo jilba joojo, baaskiil baa laga dhigay. Laakiin Soomaalida waxaan weydiinayaa ee islaamka sheeganaysa, aawe jihaadkii waan galna aad lahaydeen? Aawe dar Allah lagu diraa aad lahaydeen? Aawe dar Allah lagu daawaca aad leedahayn? Aaway waxaad lahaydeen kitaab baan sidanaa oo diintaan daafacnaa? Waxa weeyaan, waxaan inii keenay Hargeysa, waxaan inii keenay inay raggu ragga fuulaan, naaguhu naagaha fuulaan. Hargeysa waxaan inii keenay huteeladii inay raggu ragga fuulaan, naaguhuna naagaha fuulaan. Ninkii islaama ee ka dhididaya waxaasi, adeer, waxa weeyaan reerka waa inaa la xoreeyo, oo waxa weeyaan Isaaqa waa inaa gacanta la saaro. Hadday leeyihiin annaka Isaaqa waxaa Yuhuud baa noo dhow, Yuhuud baa noo dhow, Yuhuud waxay ku samaynaysaa adduunyada waad ininka og tahay. Qoomaluud Yuhuud baa iska leh. Dhibaatada ugu weyn ee Ilaahay lagaga soo horjeedo, ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah lagaga soo horjeedo, waxa weeyaan Yuhuud baa samaysa. Laakiin waxaa weydiinayaa madaxweynaha Xasan Sheekh baan weydiinayaa, barraan geli doonaa iyo barraan weerari doonaa iyo waa soo soconnaa, waa soo lugaynaynaa, dariiqaan ku soo jirnaa. Hargeysi iyo Muqdisho mise isku jiraan? Soomaalida ku wareegsan Hargeysaan leeyahay, haddii ayaa qudhaatay afarta dhinac laga soo galo, Hargeysa gacantaa la marinaya, Burcana gacantaa la marin, Berberana waa la qabani. Laakiin Soomaalidu been bay isku sheegaysaayo, yakaa dhexdooda isku maqan, yakaa dhexdooda isku maqan oo isku haysta qabiil qabiil isku haysta, oo kuraan kuraan isku haysta, oo reer qudhaatay ay 20 u kala joogaan. Dhibaatada Soomaali haysta waxa weeyaan, dhulkaa ay haystaan ma garanayaan qaymihiisii, ma garanayaan dhulka ay degan yihiin qaymihiisa iyo rajada uu leeyahay ma garanayaan. Ubadkoogii yakaa dhibaato u keenay.
Maadaama uu joogo sheekhii garhka casaa, ninkii reerka ka mas-uul ahaa iyo tuugiintii ugu waaweyneyd ee Soomaalida kala qaybinaysay. Musheekh waxaa ku jirta Soomaalida kitaabna ku sita gacanta midigta, gacanta bidixdana golxad ku sita. Yakaa isku diraya Soomaali, yakaa kala goynaya. Gaalna way u shaqeeyaan, Yuhuudna way u shaqeeyaan. Way iswala og yihiin, way iswala og yihiin Soomaalidu, way iswala og yihiinoo waxa weeyaan dhexdooda ayay tafaariq ku jiraan, dhexdooda ayay waddankooga baabi'inayaan, dhexdooda yakaa dhulkoogii iibinaya. Bal xeebta intaa la eg, bal xeebta intaa la eg, ka soo dhaqaaq Jabuuti, ka soo dhaqaaq Jabuuti ilaa xuduudda ugu dambaysa ee Kenya, xeebta taalla ay Soomaalina ka gaajoonayso, ay Soomaalina ka qadan tahay, ay Soomaalina waxba ka haysan, ay Soomaali weli midiyaha isku hayso. Raggaa suldaanka iyo ogaasyada iyo caaqilka iyo xildhibaanada sheeganaya weeyaan waxa Soomaali kala qaybinaya ee dhibaatada gaadhsiinaya. Inaa la soo dego oo laga faa'iidaysto, dhexdayada laga faa'iidaysto, raggaasaa ka mas-uula, raggaasaa ka mas-uula. Laakiin Xasan Sheekh inuuna odhani beri toolaan geli doonaa, beri toolaan Berbera geli doonaa oo saxan dambaan duqayn doonaa. Ma dhulku markuu adkaado ee udubada la aasto ayaad weerari doontaa, madaxweynow? Waxa Soomaaliya ee ku wareegsan Hargeysa inay weeraraan weeyaan, inay weeraraan weeyaan. Isaaqu hadduu yidhi anigaa dabada sabarad niga gelinaya oo Yuhuuddii uu nii keenay oo maanta jarbajoogsadan ileeyahay oo haddana leedihi laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah, been baad isku sheegaysiin, beenaalayaal baad watiintiin. Munaafiqiinta ugu waaweyn waa odayaasha Soomaalida, munaafiqiinta ugu waaweyn dhulkoogii yakaa xaraashaya, ummaddoodii yakaa baabi'inaya, dhallinyarta aayahoogii iyo noloshoodiiba yakaa baabi'inaya, yakaa baabi'inayo. Dhibaatada maanta ku dhacaysa ee Libnaan, ee Libnaan maanta ubadkii maaragtay madooba lagu iibinayo, lagu iibinayo laba qof, qof qof qaymadiisii. Libiya maanta haddaad doonayso inaad ciyaal iibsato, dhallinyar haddaad doonayso inaad iibsato, Libiya tagi, waa soo iibsan, labaa soo iibsan, mid lacagtii baad bixinaysaa. Dhallinyarta Soomaalida dhibaatada waxa u keen waa odayaasha. Marka waxaan u sheegayaa Xasan Maxamuud, Xasan Maxamuud berri iyo sahan dambe ha ka daayo hawshe. Waxa weeyaan si degdega, si degdega, si degdega Berberaha u galo, si degdega Berberaha u qabto, Hargeysana ha u qabto. Soomaalida kale ay ku wareegsanna Hargeysa weerara, Somaliland weerara, Isaaqa weerara. Arrinta waxa weeyaan waa Isaaqa, Isaaqa weerara oo direct u weerara. Mar haddii Yuhuud ninii keenay ood laa ilaaha illa Allah sheeganaysiin, waa inaad jihaad gashiin weeyaan. Jihaad waa inaad gashiin, jihaad waa inaad gashiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.